Wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, inaan waxaan ictiraaf ahayne dinkabax badheedha oo loo badheedhay ay tahay oo mashruuciya lagu soo qaatay. Waa idiin cadda, wax idinka qarsoon Soomaaliyay maaha. Weligoodba ha is idhaahdeen balaafo wax kale ku jeediya dadkan. Waxaynu aragnay oo aan makhraati loo doonayn oo aan la odhanayn maya ee waa sidan iyo sidan, in ilaa iyo intii uu ninkani meesha qabsaday ee uu yidhi Falastiin iyo baan keenayaa, Yuhuud iyo Etoobiya saa isula socdayoo magaalada Hargeysa diyaaraduhu sidaa u qaadaadhigayeen, macal calaamadooda la keenayay, iyadaan waxaan dhicinba dee ictiraafka iyo beenta ila waxaan waa loo dhex raaciyey una saasaa loogu soo daaburaynay. Falaashihii Etoobiya ee Amxaaradii baa lasoo qaaday, kuwii hore ugu sii jiray ee kiniisadda ku sii jiray baa soo ka baxay ay ku ilaalinayeen daa walba dee kiniisadda joogay. Waxaynu aragnay oo indhaheenna ka qaadna caadhkoodii oo walaalkeed ama kii qabay ama kii dhalay taaganyo oo uu sidaa uga qaadayo oo uu leeyahay Ibraahimiya code. Hadda waa inantoodii ee aad arkayseen intuu xijaabkii ka rogay hortooda. Qoodhiin iyo xeradiin iyo xinintiin iyo naftiin iyo wiilkiin maxaa u hadhay in lagu hor qabsado? Soo maaha ila hor maxaa u hadhay? Marka walaasha ama inantaada ama tii aad qabtay timaa laga rogo, waxa u hadhay ii sheeg. Doofaaro ila doofaarka unbaa daawada naagtiisoo la dhegadaynayay. Quraanjadu ma daawato, waa doofaarka. Ma maqashay doofaarka ficilcaan baa lagu cadaaba? Ma aha ictiraaf. Markaa waa mashruuc lasoo qaatay oo wax la isla wada ogyahay. Shiikh iyo shariif iyo dhalinyaro intay soo baxday ka mudaharaadlana may arag, waayo aamuslaanta waan kula socdaa wey. Markaad ka aamusto wax waan la socdaa weeye. Maxaase u yaalla? De waa badheedh, ma aha ictiraaf, waa Ibraahimiye code diintoo laga baxay wey. Anu run baan idiin sheegaya. Hase yeeshee wixii ka baxay iyagiyo ilaahood, laa ilaaha ila Allaahu Maxamed ow rasuulullah. Waxaan u sheegayaa dadka inta caafimaad qabta, inta caafimaad qabtaan la hadlaya, waxani ictiraafna maaha, yuhuud baa noo timina maaha, waa Ibraahimiya code aad la qaatay oo lagaga baxay diinta wey. Idinka idintaalla aan ergooda haddaba aan ergoodo nimanka Garxajis la leeyahayo ee Habar Yoonis la leeyahayo ee Muuse Cabdalle la leeyahayo, ninkaa muruxsan qabta waa diideen. Allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu, allaahuma ballaqtu. Waa diinka bax caadiyaa la soo qaatay. Maxaanu koranka warqadda yar la orday Amxaarka ula tagay weeryanayn? Diintii baaba caadi uga baxay oo uga saaray dadka. Ma jirto, ma jirto. Dadkani intaas oo sannadood ay lahaayeen Soomaali baanu ka goona ayaa waxa lagu soo gurayey nooc walba, nooc walba, nooc walba, khaniis, Krista. Waxaa beryo dhexdaasa Berbere iyo Hargeysa joornaalkooda lagu turjumi jiray masiixida, diinta masiixida oo Soomaaliya lagu qorayo oo ilacdaha ka hadli jiray Raadiyo Hargeysa. Intaaba waxaasaa lagu wadi. Bal waa yahay, mee dadkii lahaa Hargeysa? Meeye shacabkii? Meeye? Ma jirto. Taasi waa qodob. Wax ictiraaf la yidhaahdaa ma jiro, cidina ictiraafi mayso. Waad aragteen, qaar baa shalay been ka sheegayay inta laa ilaaha ila Allah Maxamed ayaa yuhuud ku soconay. Aad arkaysa loo gogoy, miyaan caadi looga bixin diinta? Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, nin muslimno muumina buu ahaaye. Ninkii feedhiyahanka ee Maxamed Cali la yidhi la odhan jiray, waxaa la yidhi dhulka magacaaga oo muusiyama ha lagu qoro, wuu diiday.
Gidaarkaas sudha buu yidhi, haddaad magacayga meel ku qoraysaan, laakiinse magacayga lacaga lagu saari maayo buu. Waa bise laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Sidii baa la yeelay. Been idiin sheegi maayo. Haye, war ma dadkaasaa muslina? Inantiisii tii uu qabay, tii uu dhalay, yuhuud timaha u qaawinayo. Maxaa hadhay? Biyogelin unba horsanayde, biyogelinna meelu la gelo waay. Ahay ahay, ya ma garanaysaa? Bal Ilaahay baan idinku daariyey. Eeg, waa kuwii aabaryoonisi uskaga ahayde uskag. Imaanlaanta waxay kuu geysa inantaada in lagugu hor waso, inantaada in lagugu hor waso ee imaanlaanta kuu geysa. Ay, nacdali ku korta, nacdali ku korta yaa ilma yuhuud, nacdal ku korta yaa ilma yuhuud. Waa yahay, taasi waa qodob. Qodobka kalaan idiin hayaa waxa weeye kuwii Xamar joogay, hadday baarlamaan ahayd iyo hadday wasiir ahaayeen iyo hadday qarmuun ahaayeen, ayaa shir jaraa'id qabtay iyadoo la doonaya koonfur in la maago. Ninkan la yidhaahdo Mareeye, dowladdii inaciga Allah u naxariistee, hay-adda barakacayaashu haysan jiray, markab qabandiyu la soo baxsado oo Cabdillahi Yuusuf la soo raaca. Kuwa kalena qaar waxay ahaayeen macallimiin qur-aanka dhigoo hablihii yarar ay u dhigayeen yay kufsadeen oo xagga soo yaaceen. Waxa la yaab leh oo fajac leh, ilaa iyo Cabdillaahi Yuusuf iyo ilaa maantuu joogay, wuxuu ka soo jeegaa gobolka Cayn ee rogmaday. Daraan biyaa u sheegan maayo. Goortuu waqooyi metelay ya oo goortaan garan lahay, goortuu waqooyi metelay waa goortaan garan lahay. Markaa nimankan koonfureed waxaa haysata dhibaato. Nin tuuga oo daalina oo musrifa oo inantiisii kufsaday ayaa soo cararaya, wuu tegayaayo, waxay ka dhigayaan xildhibaan, 7000 bay u qorayaan. Ilaahay baan idinku dhaari maanay baaba ahayn. Waxay ku dhaarteen inay daacad u yihiin, waa tii la dhaarinaya darkaysay, inay daacad u yihiin waddanka oo midnimada Soomaaliya u taagan yihiin. Maalin walbala baarlamaanka waxay kaga doodaan iyagoo iska dhigaya inay u shaqeeyaan Somaliland. Markay ka dhammaatana wuu soo carara. Buusha Cadde waa kiisa casilay, been idiin sheegi maayo. Wasiirka warfaafintuu ahaa, inan buu meesha ka qaaday, inan ayuu meesha ka qaaday. Iska daa cid kale, wuxuu ka soo jeedaa beel booranahoo la yidhahda Maxamed Axmed. Maxamed Axmedkiibuu kala gura, Buraale, Badeed iyo Raaguu kala gura. Markuu sii kala guray waa Buraale Maxamedo, Buraale Maxamedkiibu haddana sii kala gura. Hadda wallaahi been idiin sheegi maayo, kaasaa qaran ka sheekaynaya, maatadiisa kala sheeganaya. Iska daa aniga iyo Axmed Faarax Booranta kale iyo iska daa. Maxamed Axmedkiibuu boolbool u kala saaray, kana reeryooniskiibuu boolbool u kala saaray. Marka bal waxa aniga doonaya inay markaa ii soo ashkatoodaane. Markaa koonfur waxaan leeyahay, nin waliba waxay isku haystaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka, iyagoo isla waqooyi ka doodo Cali Khaliif baa iyo 2 bilood ahaayo caynkano, bal meesha loo soo marmarsoonaye. Tuug Ilaahay ka go'day yaa hadda eeg weeye, waxaa idinla jooga oo daalimiina weeye. Anigu run baan idiin sheegaya. Marka bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa ay ku hadlayaan iyo sida ay u hadlayaan iyo afqadhmuunkooda iyo la'aantooda iyo rogmadkooda iyo balanbalkooda, bal ilmaadeerayaalo, Soomaaliya ila dhegaysta, hadhow badoonsan maanaan maqlayn.